Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Cali Xerow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku talaasulaan, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimo si loo gaaro horumar. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa aysan ogoleyn hal taako oo ka mid ah dhulka Soomaaliya aysan u ogoleyn dowladda kale. Waxaana madaxweynaha dalkiisii ka mid ahaa 12-dii Agosto 2019-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo lagu caleemo saaray xaflad ka dhacday magaaladaasi oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan iyo boqolaal ka mid dadweynaha reer Jubbaland.
Nimada shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, hal la xoojiyo, waana muqadas, meel looga wareegana ma laha. Waxaa loo baahan yahay in si tixgelin leh iyo dulqaadasho leh iyo isu tanaasul leh aan uga wada shaqayno wax kasta oo ummaddeenna isu geyn karaya. Waxaan rabnaa inaan difaacno wax kastaoo qadiyadaha dalkeenna iyo dadkeenna ay wax ku noqon karaan, aan gacmaha isqabsanno si aan u guulaysanno. Dalka Soomaaliya ayaa Allah idinku wada abuuray, meelaan kala aadnana ma laha. Iskadaa Soomaaliya, derisyada kale leenahay waxaa la yidhaahdaa deriskaaga aad uma samaysatid, Ilaahay baa kuu sameeya. Waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenyay ku darsanaysaa iyo xaggay u socotaay, waxyaalaha asaadiirta ee inta badan meelaha lagu riyoodo. Hal taako oo Soomaaliya ka mida meel looma ogol. Waxaan in badan ka hadlay oo mar laga hadlayo xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlaya, waxaan lahaa war arrinta federaal baa iskale, iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federal issue. Aniga malihi, shaqadayda ma aha. Ma aha inaan Soomaali ku waxaynayno qaab u samaynayno, iyaguna hal taakoo Soomaaliyana uma socdaan. Wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya, dowladaha ka wada hadlaya, dariiqay ku wada hadlaya iyagaa yaqaana. Taas mas-uuliyaddeeda aniga ma aha.